Wafdigan uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, gaar ahaana madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo ku-xigeenadiisa. Sidoo kale waxaa soo dhoweynta qayb ka ahaa odayaal, dhalinyaro, waxgarad iyo sidoo kale haweenka magaalada Kismaayo iyo kooxaha baambeyda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo. Markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ra-iisul wasaaraha waxaa loo sii dhaadhiciyey dhankaas iyo gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaana xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland. Halkaasna waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland oo sheegay:
Ra-iisul wasaaruhu raggii wuxuu ahaa furitaankii iyo dhismihii iyo aasaaskii Jubbaland lafdhabarta uu ahaa buu ahaa. Ragga la socdana waxaa inta badan wasiirada horey bay u yimaadeen, qaar badanna horaan isu aragnay. Horta soo dhawaada, aad baan idiin soo dhaweynaynaa adiga iyo waftiga kula socda. Reer Jubbaland oo dhan, reer Kismaayo maanta si fiican bay idiin soo dhaweynayaan. Booqashadiina aad baa loo jeclaysanayaa. Waxaan is leeyahay kadib soo dhaweynta dee wixii wada hadala iyo waxaad u timaadeen iyo insha Allah waan laga wada hadli doonaa, laakiin muhiimaddeedu waxaa weeye Kismaayo nimanka nimankiina waa ismarteenina.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey iyo imaatinkiisa magaalada Kismaayo, waxaana uu sheegay in Kismaayo u yimid sidii dastuurka kumeelgaarka looga dhigi lahaa dastuur dhammaystiran.
Runtii waa uga mahad celinaya sidii diiranayd ee naloo soo dhaweeyey. Hadda muddan ka maqnaa hadda halka kan, waana runtii weelaan aaminsanahay inay gurigaygii tahay. Dadka u imaanayna waa runtii dad walaalaheen ah. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan wadahadal iyo wixii xog iyo wixii kaleeto aan dhamaystirno haddii Ilaahay waqtigeeda aan joogno. Runtii haddee hadda waa waqti un hadda aan soo deganay, wax badanoo hadda aan nii sheegno ma hayno, laakiin runtii meesha tan waan ku faraxsannahay inaan soo gaarnay. Haddee waxa weeye dalka kan waa ogtihiin, waxaan ku soconnaa haddii la yidhaahdo in dastuurkan kumeelgaarka laga saaro dalka, in dalkan laga dhigo dal midaysan, dal halah. Marka insha Allah waxa weeye wadahadalkaasaan la furaynaa haddii la yidhaahdo.
Imaatinka wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya islamar ahaantaana maanta si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Kismaayo ayaa xilligan waxa uu ku sugan yahay xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland, halkaas oo kulamo kula qaadan doono mas-uuliyiinta maamulka. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.